Waxgaradka, culamaa udiinka iyo aqoon-yahanada Gaarisa ayaa ka hadlay heerka waxbarasho ee saddexda maamul goboleed ee waqooyi bari ee dalka, taasoo la sheegay in ay weli jirto kala soocid iyo gacan bidxayn. Waa kan Sheekh Cali Xasan oo loo yaqaano Bigman oo arrintaasi sharaxaya.
Ma dhici karto cunuga Kukuyu intuu baaso, cunuga Kalenjin uu baaso, cunuga Jalwo uu baaso, cunuga Soomaalina maaluu ku jiro la garan waayo. Wax dhacay iyo wax kale ma aha. Waxaan ka hadli rabaa sanadkan hadde waxaa noo qaadatay imtixaan sanadkii la soo dhaafe. Imtixaan waxaa noo qaadatay 23,000 oo cunug oo 14 sana imtixaan ku soo jireen, 2 sano oo nursery ah, 8 sano oo primary ah iyo 4 sano oo secondary ah. Waa 14 sana. Gabadhii 6 jir lagu geliyey 20 jir ay maanta joogtaa. Natiijadeeda maxay tahaa way? Wiilkiina 20 jir buu joogaa. Saan ahaan jirna waad garanaysiinoo wiilka 5 jir kayni waa la dirsan jiroo maaragta nacfi buu lahaa. 10 jirna talagal buu ahaa. 14na wuu ku guursanayay. Kuwa hadda aan haynana 30 jir ilaa 35 jir ay ku guursan la'yihiin. Sababtii keentana waxaa waaye waa tacliinte. Tacliin waxaan qaadanay oo diin islaan aan ahayn. Naftigay tacliintaasaan ka soo baxe. Beriga annaka aan akhrisanayne waxay u ekeed wax taya leh, laakiin hadda tayadii iyo dhadhankii bay ka tagtay. 23,000 oo cunug meeshay imtixaan ay ku qaateen oo ay ku jireen 14 sana, waxaa ka soo baxday hal ee intay keenin. 23 cunug waxaa waaye afar A minus ay keeneen. Imtixaankoodana 75% waxay ahayd D, D plus, E iyo cancellation. Ninkii fahmi kara kolley wuu fahmi karaa. Maxaa waxaa lagu grade gareeyaa A, A minus, B plus, B, B minus, C plus, C, C minus, D, D plus. Marka annaka 23,000 waa 7,000 oo Gaarisa ah, 6,000 oo Mandheera ah, 6,000 oo Wajeer ah iyo 4,000 oo maaragtay Tana River ah. Waxaa ka soo baxday hal A, zero A iyo afar A minus. 75% waxay ahayd D, D minus, E ayay ahayd. Waxaan mithaal u soo qaadani ninka hadda madaxweynaha waddanka ka ah oo President Ruto la dhaho. President Ruto iskuul wuxuu qabaa oo Kapsabet Boys la dhaho. 461 cunuga imtixaan u qaadatay sanadka la soo dhaafay. Ilmaha waa ilmo Kalenjin ah, ilmahana waa ilmo Soomaali ah. Waddankana waan isku leenahay annaga, stakeholders an naha. Nin aan waddankan ka tugayna ma jiro. 461-gii imtixaanka qaadatay, 104 waxay qabeen A bay qabeen, annakana zero A. 23,000, 191 waxay qabeen A minus, annakana afar A minus aan qabnay. Way sii socotee resultigii school Kapsabet Boys, 99 waxay qabeen B plus, 54 waxay qabeen B, 12 waxay qabeen B minus, C plusna waxaa qabeen hal. Annakana resultigii 24, 23,000 oo cunug, Gaarisa ay ku leedahay 7,000 ay ku leedahay, natiijadayna waxay noqotay 75% waxay noqotay D, D plus iyo E. Macnaha waxaa waaye aniga 40 sanaan tacliin ku soo jiray. Waa Garissa Teachers Training College first principal aan ahaa. Markay dowladda ay uu dhismi waaye, uu furmi waaye, anay dowladda soo dirtay, waana World Bank project uu ahaa. Lix bay ahaayeene, halkaa iyo kii cost way shaqayn waayeen. Inta kale laba dhulkii Moi ku taallo, mid oo dhulkii ma aragtay Kikuyu ku taallo oo Muranga ku taallo, iyo mid dhulkii ma aragtay yani oo maxaa la dhahay Jalwada ku taallo oo Loo Aringo. Waxaa waaye way furmeen, anaa ildhe kac isku piece up garee. Macnaha waxaa waaye anaga horta gacan midaxan bidaxana lagu hayaa. Xagga tacliinta haddii noola diidana, waxba meesha maba noo yaallaba, stakeholders ma noqon karno. Maxaa keene waay? Waxaa keene maba dhici karto 23,000 oo cunug oo imtixaan qaadatay, 14 sano ku soo jirtay, Ingiriis akhrisanayeen. Natiijada Ingiriis haddana ina sheegi. Natiijada Ingiriis haddana waxay ahayd 80% waxay ahayd D iyo D minus ay ahayd. Mathematicsna waxay ahayd 14 sano waa egow, waxay ahayd haddana D iyo D minus 80%. Maba dhici karto. Maxay ku imaatay waay? Waxay ku imaatay qolada imtixaanka Kenya National Examination Council la dhaho ayaa gobolka North Eastern ilaa Tana River dembi ka geli haysaa, ayadaa dembi ka geli haysaa. Maxaa dhe maba dhici kartabo. Waxaanan dhihi karaa without doubt imtixaanka gobolkan maba la saxo, maba la saxo. War waddanka waan isku leenahay, waddanka waan isku leenahay. Waddanka waa inta la saxaa, tacliinteeda laga saxaa, xuquuqta annaka aan leen gobol ahaanna waa inta miis la soo saaraa. Lama yeeli waaye.
Inqidaacan tacliin ku samaynaynaa. Inqidaac markaan secular education aan ku samayno, waxaa soo bixi doontaa international concern baa imaan doonaa. Maxaa? Education is a human right. Ma dhici karto cunuga Kukuyo intuu baaso, cunuga Kalenjin uu baaso, cunuga Jalwo uu baaso, cunuga Soomaalina maaluu ku jiro la garan waayo. Wax dhacay iyo wax kale ma aha.